Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Weli waxaa layna weydiiyaa ama su-aalaheennu ay u badan yihiin oo raggu ayna soo weydiiyaan, gaar ahaan ragga xaasnayaasha ahi, sidii ay u badin lahaayeen unugyadooda shahwada, biyaha taranka, iyo sidii ay u weynayn lahaayeen xubinka taranka si dabeeciya oo markaa wadiiqo sax ah oo aanay dhibaato kala kulmayn. Su-aashaasi aad bay nagu soo noqnoqotaa, yaabo kala duwanna waa laynoo soo weydiiyaa. Weli waxaa sii muuqata inaan laga baahi bixin ama aanay si fiican aanay uga bogan oo weli baahi ay u qabaan siyaabihii ay ku badin lahaayeen unugyada shahwada, biyaha taranka, iyo sidoo kale siday ku weynayn lahaayeen xubinka taranka ragga. Haddaba kuwan aynu tilmaami doonnaa ood cabbitaan ka samaysataa waxay ku siin doonaan ama ay ku oggolaan doonaan inay unugyada shahwadu ay bataan, energyna sida aad ku hesho. Se laakiin shuruudaha ku xidhani waxa weeyaan, haddii aad tahay nin xaasla, inaad kulanka sariirta aad yaraysato ama la kulanka xaaskaaga inaad yarayso ayaa shardiyada ku xidhan ay yihiin. Haddii aad tahay nin ku dhacay aafada foosha xun ee siigada iyo waxyaabahaana, waa inaad muddo ka bacdi aad kuwan aad samaysaa ama jidhkaagu waa inuu kaydsamaa oo in badan biyahaaga aad haysataa. Markaas ayaa natiijo ku anfacda aad kuwan ka helaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa xulbadda, kadibna waxaynu ka samaynaynaa cabbitaan ama waxaad ka samaysanaysaa cabbitaan. Habeenkii baad radinaysaa, biyahaad ku radsanaysaa, subaxii baad shiidanaysaa. Haddaba subaxii markaad shiidayso ayaad kuwan ku darsanaysaa. Inaad soo qaadato midhaha rumaanka, geedka rumaanka haddii aad helayso, iniyaha ama midhaha gudaha ugu jira ayaa dhowr xabbo ku shiidanaysaa. Ugu yaraan 10 xabbo ayaad ku shiidanaysaa. Haddii aad ka badisana wax dhibaataa ma laha ee waad ka basan kartaa. Marba inta aad shiidanayso ayay ku xidhan tahay. Qiyaas ahaan 2 koob inaad shiidato oo xulbadda oo markaa midhaha rumaanka aad ku dartay ayaa muhima. Haddii aad rumaanka marka aanad helaynin, waxaad ku shiidan kartaa 2 xabbo oo toona. 2 xabbo oo toona ayaad ku shiidan kartaa marka aad shiidanayso ama aad ridqayso xulbadda ee doonaysa inaad cabbitaanka aad ka samaysato. Intaas waxaa kuu dheer oo sidoo kale aad ku shiidan kartaa midhaha lowska. Haddaba afartaas ood cabbitaan ka samaysataa waxay kuu saamaxaan inay unugyada shahwada ay kuu badiyaan, awooddaada raganimadana inay xoojiyaan, kadibna inuu helo xubinka taranku energy iyo tamar uu ku kaco oo uu ku awoodaysto oo uu ku weynaado. Waxaa kaloo ad intaa qaadan kartaa ama aad sii raacin kartaa inaad masaajto oo saliidaha dabeeciga sida saliidda la yidhaahdo olivia oilsha ama saliid saytuunka iyo saliidda qumbaha inaad xubinkaaga taranka aad ku masaajto, adigoo markaas biyo diiran marka hore ku maydhanaya. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay inay ku soo xidhmaan muuqaaladeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.